Fargodow, dowladaha Etoobiya Eritrea khilaafkoodu waa sideedii. Haddana waxaa umalaysaa labada dowladood inaysan isdagaalaynin oo hub aruursi iyo diyaargarow iyo hanjabaad keliya isku dirayaan. Maxaa labadan dowladood go-aan u kala gaari layihiin? Waata caradu ay markaas ka badato, mid kale uu qaylinayo. Midda kale, Isaias Afwerki wuxuu ka hadlay madax banaanida Soomaaliya, isagoo markaasi taageeray madax banaanida Soomaaliya.
Dowladda Eritrea horta waa dowlad miisaan culus weeye. Waa dowladda loogu yeedho, maxaan ku dhahaye, Kuuriyada Geeska Afrika ayaa loogu yeedhaa. Waa dowladda haddii ebehe kuusama golayo 2 milyan oo military oo commandos ayay leedahay. Madaxweynahan dhicin ee haddii ebehe kuusama ogol yahay 30-ka sano joogay ayay leedahay. Inta badan siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa dunida habka ay u tacaamulayaan oo aada ula socda ayay leedahay. Marka waana dal yaroo isku kalsoon weye. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed si weyn bay ugu heliyeen dalkaasi Eritrea, oo shacabkaasi Eritrea hadda ka hor ba waa xilligii kacaankii Soomaalidu si weyn bay u caawiyeen markii ay dagaalka kula jireen Mangiste Xayla Maryam ayay si weyn u caawiyeen. Marka mar walbaba ma iloobaan abaalkii ummadda Soomaaliyeed ay u gashay, aan idhaahde, ama loo galayba dalkaasi Eritrea. Marka Eritreanku waxay diidan yihiin isballaarinta dowladda Etoobiya iyo qorshayaasha guracan ee gebi ahaanba ay ka leedahay dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ayay si weyn uga soo horjeedaan. Ta kale, waxaa hoosta laga xariiqay in Etoobiya aysan awoodin inay gebi ahaanba weerarto, gooniyow, inay weerarto dalka Eritrea oo ay Casab ku qabsato. Waa kuwii hadda bari dhaweyta ka hadlahayay ee lahaa, ma garanaysaa, Soomaalida badahooda ayaanu isku daynaa marka hore inaan qabsano, haddaan qoladaa qabsanana Eritreanku wayna soo hosgelay, waana ku durkaynaa. Laakiin Soomaalida ma yaqaanaan. Dowladda Eritrea waa dowlad dagaalyahanana. Siday dowladda Eritrea u midaysan tahay ee uu dagaalyahano u tahay ayay Soomaaliduna ugaba horeeyaanba. Marka waxa weeyaan qorshahan ay istuseen Itoobiyaanku waa qorshe aan inaba ha yaraatee soconayn. Arrimaha kale ee ayadana soo kordhay socda waxaa ka mida, gooniyow, haddii ebehe kuusama ogol yahay, in militariga nimankan hadda TDF ta la baxay ee TPLF ta iyo nimankan kale, maxaan ku dhahay, faanaduba ay dacmi aada u ballaaran ay ka helayaan gebi ahaanba dalka Eritrea iyo dalka Sudan iyo weliba dalalka kale ee Sacuudiga ay ka mid tahay, dalka Masar ay ka helayaan. Marka xilli la gaadho dowladda Eritrea waa xilli dambe, ama waxa weeyaan xedhihii fandhaalba ay kala dhaceen. Marka dowladda Eritrea dowlad igu soo orada maaha. Xaaladda dalka Itoobiyana xaalad qasnaana weeye. Arrimaha siyaasadda ee laga hadlahayo dalka Soomaaliya, Somaliland iyo waqooyiga Soomaaliya aan idhaahdee, guud ahaanba waxyaabaha la karkarinayo ee telefishinadooda iyo warbaahintooda laga soo daynayo waa arrimo laleeyahay waxaa lagu qarinayaa siyaasadda gudaha ee dalka Etoobiya karkaraysa, waxayna dadka shacabka Etoobiya u jeedinaysaa guud ahaanba xaaladaha Geeska Afrika ee kasoo kordhaya ayay u jeedinayaan. Marka waxa weeyaan waa marin habaabin weye, laakiin shacabkooda runta uma sheegayaan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Waana ogaan doona meeshay ku dambeyso xaaladda guud ahaanba Etoobiya iyo dalka Eritrea, laakiin kama fursanaysa sida laleeyahay sanadka cusub inay gebi ahaanba labadan qolo dagaalami doonaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira xiisado dagaal udhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Dagaaladaasina waxay ka socdaan deegaano kala duwan, laakiin Oromadu waxaysan ogeyn in Soomaalidu ay yihiin dad u diyaarsan inay dhulkooda difaacdaan. Dhowr maroo kala duwan ayayna isku dayeen gobolada Daawo iyo City iyo weliba gobolka Liibaan isku dayaan inay gudaha u galaan, intaasna ugu suurageli weysay. Haddana waxaa leeyahay dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan ha iska celiyaan Oromada oo dhulkooda ha difaacdaan. Weliba Oromadu waxay isku dayaan inay boobaan xoolaha iyo weliba dadka inay afduubtaan si ay dhaqaale uga helaan. Arrintaasoo layaab weyn ku noqotay dadka dowlad deegaanka degan ee Soomaalida. Haddii aan tagno dalka Suudaan, weli waxaa ka socda dagaalo culus oo udhexeeya Dacmu Sariic oo markaasi taageero Imaaraadka Carabta iyo dowladda uu hogaamiye Cabdifatax Alburhaan ee dalka Suudaan. Dagaalkaasina wuu sii kordhayay saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa in Kordofaan iyo gobolka Daafuurba labadaba ciidamadu ay isku haystaan, marba marka dambeysana ay sii xoogeysanayso, inkastoo laleeyahay Dacmu Sariic hub culus ayaa kasoo gaaray dhanka ay dalka Libiya. Jenaraal Xaftarka dalka Libiya ayaana saaxiib laha Imaaraadka Carabta, waana sababta halkaas looga soo dusiyey mar walba hubka oo markaasi dowladda Suudaan ay isku dayeysa inay burburiso. Si walba haataba halkaan aan kusoo gudbi doona ayadan wax kasoo kordho xaaladda halkaas ka taagan. Fargodow, adduunka hadda dagaal inuu galay umaleysa. Maraykanka Venezuela ku duulay oo dagaal Venezuela iyo Maraykanka udhexeeya socdo. Waxaa kaloo jira dagaal Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Yemen waxaa ka dhacday duqeyn oo markaasi gaadiid Imaaraadka Carabta ay lahayn hub ay ku wadeen la duqeeyey, waxaana la sheegay in ay Imaaraadka Carabta ay kala baxayaan ciidamo ka jooga dalka Yemen. Xaaladdu ma sahlan. Sacuudiga iyo Imaaraadka dagaalkooda muxuu noqon karaa?
Sacuudiga iyo Imaaraadka wuxuu soo ifbaxay horta dagaalkan kadib markii la helay xog rasmi ah oo ku aadan in nimanka koofiyad yarta la yidhaahdo ee hadda Somaliland aqoonsaday in ay dalka Sacuudiga gooniyo ay u kala qaybin doonaan ilaa iyo shan wadan oo gebi ahaanba khariiradii ay soo saareen. Marka barnaamijkaasi waxaa loo xil saaray gebi ahaanba Imaaraadka Carabta oo iyagu baysas military iyo qawaacid military gebi ahaanba kule dalkaasi Yeman. Arrintaa markii soo baxday, istaraatiijiyadda uu ka lahaa dalkaasi Yeman Sacuudigana iyo middan maxaan ku dhaha Imaaraadkuna waa isku garab mareen. Kadibna waxaa bilaabmay duqeymo xoogan oo meesha lagaga saarahayo, haddii ebehe kuusama ogol yahay, nimankan lagu magacaabo Imaaraadka, saldhigyadii ay deegaanada ku lahaayeen. Marka waxaa lagu dagaalamaya waa dalkii waxa weeyaan Carbeed ee Yaman la odhan jiray, waana dalkii ugu qaboobaa buu yidhi markii laga yimaado wadamada shidaal kale. Waa dalka keliya ee curubanimada waxaa la yidhaahdo diinta Islaamka wadamada ugu soo horgaadhina ka mid ah, curubanimadana dadka Carabta ee asalka inay ayaga yihiin lahubo weeye. Marka waxa weeyaan meeshaasi waxaa loo kala qaybiyey ilaa iyo laba qaybood baa loo kala qaybiyey, oo koonfurta iyo waqooyiga ayaa loo kala qaybiyey. Waa sida hadda koonfurta iyo waqooyiga loogu kala qaybinayo ee dalka Soomaaliya. Marka waxaa la ogaaday khataraha waaweyn ee kasoo fool leh ee koofiyad yarta iyo nimankan gacanta midig u ah ee Imaaraadka Carabta. Marka Sacuudigu hadda wuxuu isu qaamay dagaal. Dhanka kale, markii dagaalka Sacuudiga iyo Imaaraadka laga yimaado, guud ahaanba dunidu waxay ku siisiqaysaa dhanka dagaalkii saddexaad ee dunida. Waana xaqiiq weye, dagaalkii saddexaad ee dunida gooniyo mar dhow wuu bilaaban doonaa, waxaana lasoo adeegsan doonaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo loo malaynayo in weliba hubka waxgumaada lasoo adeegsan doono mustaqbalkana. Dad baaban waxaan daawanayay janaalada Carbeed qaar ka mid waxayba leeyihiin waxaa soo dhawaaday oo qarka saaran xilliga uu Mahdiga soo bixi lahaa. Kolley Ilaahay baa garanaya xilliguu Mahdiga soo bixiyi doono, waana aakhiru zamaanka sida axaadiista lagu sheegay, aakhiru zamaanka ayuu soo bixi doonaa. Kolley aakhiru zamaan waaba la joogaa, laakiin waxa weeyaan sida hadda loo badinayo waxa weeyaan dagaalkan saddexaad ee dunida hadduu bilaabmo oo lagu xaaqmi doono ayuu ka dambeyn doonaa. Islaamka ayaana markaa quweysan doona oo guud ahaanba dunida mar qabsan doona, cadaalad baana lagu xukumi doonaa. Waana meesha haddii ebehe kuusama ogolyahay hadda aad moodo in dunida ay usii siqayso dhanka dagaalada ah. Marka waan ogaan doonaa xaaladda, wuxuuna dagaalkan kulli iyo kulli ka bilaaban doonaa Baabulmandab, maxaan ku dhahay, Riirsida iyo haddii ebehe kuusama ogolyahay Geeska Africa ayuu ka bilaaban doonaa, Jasiiratul Carab iyo maxaan ku dhahay dhankaasna uu ku faafi doonaa, iyo guud ahaanba dhulalka Carbeed ilaa iyo maxaan ku dhahay wadamada reer Yurub iyo dalalka kalebuu ku faafi doonaa. Marka mar walbaba dagaalkan ma baaqan doono. Adduunkana waxay hayn layihiin nabadii, iyo waxaa la hayn layahay dhaqaalihii, iyo maxaan ku dhahay hubabkii faraha badnaa ee casriga ee la sameynayay ayay hayn layihiin. Marka waa in qoloba qolada kale ay ku garaacaan oo laisku baabi'iyo. Waana ogaan doonaa balgooniyo meesha ay wax ku dambeeyaan.
Fargood, waa mahadsan tahay. Banaanbaxyo kala duwan ayaa ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, magaalooyinka Laascaanood, Gaalkacyo, Buuhoodle, Muqdisho, Baydhabo, Gurceel iyo Matabaan iyo meelo kale ayaa ka dhaceen banaanbaxyo aada waaweyn oo lagu taageeraya midnimada Soomaaliya. Banaanbaxyadaasina waa banaanbaxyo markaasi aad ay dadka shucuurtooda u muujiyeen, waxayna sheegeen inaan la ogolaan doonin inaa markaa la kala gooyo Soomaaliya. Marka Cabdiraxmaan Ciro cadowtooyada oo wajahayo iyo buuqa meel walba kaga bilowday, muxuu ku dambeyn doonaa isleedahay? Odaga xilka ma laga tuuri doonaa? Muuse Biixi u gaatamaya inuu xilka bedel ma laga yaaba?
Wallahi horta aniga waxaan is leeyahay xilka tuuris hadda meesha ma yaallo, laakiin in beesha dhexe ee hadda dhanka Somaliland inay ku yaryaraan doonto ayaad moodaa, leanna dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ugu horeeya ee qaadi doonto waxaa kow ka ah in la hubeeyo oo saldhigyo military laga sameeyo gebi ahaanba waqooyi bari ee dalka Soomaaliya, in saldhigyo laga sameeyo, in miisaaniyadda hadda loo fasaxay iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidamada dowladda halkaa la geeyo. Dhanka kalena laga sameeyo waa dhanka galbeedka ee maamul cusub oo iyadana taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga sameyn doonaa, ama Goboland baa loo bixin doonaa ama Awdal State baa loo bixin doonaa. Kadibna labadaasi maxaan ku dhahaa maamul oo haddii ebehe kuusama ogol yahay ka go-an gebi ahaanba wixii la odhan jiray Somaliland ayaada mooda inay marka dambe isugu soo hari doonto beesha dhexe. Dee beesha dhexena hadday isugu soo hadho Midhaale, waxaan u malaynayaa beelaha Madhibaan ayaa kuwa heliyo Hargeysa qaarkood degan yihiin, laakiin meel kale oo ay u dhaqaaqi karaan ma ay jirto. Ictiraafna haddee anuu ma garanayo, ma hal beel keliya meesha ictiraaf ku heli doonto anuu ma garanayo. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed wax midnimo uga wanaagsan ma jirto. Barnaamijkana Cabdullaahi Yuusuf waxaan daawanayay, madaxweyne hore dalka Soomaaliya, Ilaah u naxariisto, oo waxaan daawanaya ka hadlahaya goortii ay barnaamijkani bilaabeen maba dhawaba xilligii haddii ebehe kuusama ogol yahay koonfur iyo waqooyi ay midoobeen, wax yar kadibba barnaamijka way bilaabeen. Marka waxaan waxa weeyaan waa wax muddo dheer soo jiray, waa waxay u ololeysanayeen, waa waxay doonayaan inay gaar uga istaagaan. Marka sababaha ku kalifay ee dhabta ana lama garanayo, iyadoo oo weliba laleeyahay dowladdii kacaankii dadka ugu xooga badane ama golaha wasiirada ha noqoto ama xilalka ugu muhiimsan haya ha noqotee inay ayaga ahaayeen oo gebi ahaanba dowladda ay maamulayeen. Haddana waxa weeyaan waa dad aad moodo in magaranaysa ay gaar ugu usii xayanayaan kana go-ayaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed gooniga.
Furgud, waa mahadsan tahay. Dagaalo culus ayaa ka socda dhanka iyo Xawaadley. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafa la wareegay magaalada istraatiijiga Xawaadley oo markaas gacantooda ka maqan muddo 8 bilood ku dhow. Haddana dagaalo culus ayaa ka socda. Wixii kasoo kordha dagaaladaas halkan ay ku daawan doontaan iyo xaaladda Somaliland iyo aqoonsiga. Intaa barnaamijka barnaamij limid kulmi doono, amaan Allah.